Mar haddaannu isla qaadanay horta bahalkii inuu dhibaato leeyahay, diyaarna u nahay inaynu wax ka qabanno, waa Ilaahay mahadii. Brofesorku saddexdii arrimoodee la yidhi ku suuliyo xumaanta wuu inoo qaybiyey. Wabiyadihi annaguna saaray oo waa xukuumaddiinna buu yidhi. Wabilisaahiniina culimmaduu saaray. Adcafuimaanna isaga isku sheego, iyagaa qaatay. Horta waxaanu ballan qaadaynaa annagu haddaannu xukuumadda nahay inaannu webiyadihiidaa xoog saarro, insha Allah, saasaanu rajaynaynaa. Culimmadana ballan baanu ka lahaynoo inay iyana bilisaanihidaa masaajidada lagaga dhawaaqo bahalkaasoo aynu arrinkiisaa gallo, waa iyana waa qaadasho. Adcalfuliimaanna waa inaanu nacna un soomay hayn oynu de karahno oynu iska daa, laydinkama fadhiya idinka. Ciidanka ugu badan, brofesorow, waxbarashadu iyadaa haysta. Cidda wax walba soo ogaan kartaa ee guri walba joogtaana waa ardayda. Sirtaa cidda la raba inay keentaa waa idinkaa ku talagala, insha Allah. Waxaynu doonaynaa arrinkeenni waynu isla qaadanay, waxaynu se laakiin dhibaatadayna haysata waxay doqontu waanay taa haysaa, meel bugtana ma oga. Waynu isla qaadanay inuu bahalkii xun yahay, inuu ina soo galo, in dawladda aynu jaarnahay doonayso inayna barto, inuu carruurteennu xumaynayo, waxaasoo dhan waynu isla qaadanay. Ficil baase loo baahan yahay. Ficilkaa waxaynu ka bilaabaynaa kow horta waa wacyigelin. Wacyigelintaas hay-addiinna ayo caalmankar dib baynu abaabulaynaa, gaadiidkoodii iyo mikrofoonkoodii qaybtooda waynu siinaynaa, masaajidadana ballan baynu ka qaadnay. Arrinka halka eeduhu ku yar meeraysanayaan waa nimanka la idhaha cuqaasha. Cuqaashaanaa xukuma, waanu isugu yeedhayaa. Siraal mustaqiimka aynuu jeexnay ka mari waayana, kaarkana waynu ka qaadan, dadkana waynu ku sii dayno, dadka waynu ka qaban, iyana waynu ka seexayna. Markanu waxaynan urursanno, waxaynu samaynaynaa guddi gaara oo ka tala bixiso, ka tala keento, kolba xaalalku inoo marayo inaynu ka wada soconnaa loo baahan yahay. Shabakad baynu samaysan doonnaa. Dhibaatada yaree imanka aanu gobolka weli aan xalu helin baan idiin sheegaya. Markaan waxaan ku dadaalay inaan afar xaafadood baan ugu magaalada afarta inaan min afar usii qaybiyo, mid walba guddi yaroo hoosaadaan idhaa ha loo sameeyo, si waxa hoose aynu hoosta uga sii ogaanno. Si laakiin may dhicin ilaa hadda. Waa yahay daasuna waa la hayaa. Cid afartaa ii kala saarto oo ii keentana ilaa hadda ma hayo. Waxaa qasab noqonaysa inaan markaa anugu shaqaalahayga ciidankayga adeegsado, dabeed annagu intaanu magaaladii qaybinno. Iminka da in lagu bartana waaba dhex joogayey, ana war xaafadda ayaa degan oo ugu mudan nula noogu yeedh, cidda wax ka qabantay xoogaal ka noqon kartaa, oynu arrinka hoos u daadejinno. Waayo wax walba in laga suuraysto xagga hoose uu inaga yimaado. Haddaynu dushun kolba midun ku fulo, kolba mid kol hebel hala qabta la yidhaahdo, waxba kuma hagaagaan. Waxaan hoostaynu ka soo dhisayna sidaynu doonayno inaynu suulino. Innagu xadka waxaynu u jirraa wax 2 kilomitir ka yar. Ceergaabo 300 kilomitir u jirta ayaanu u taagi weynay bahalkaas meeluu naga soo galo inaanu ka ilaalino. Waa wax shaydaan wato bahalkan. Horta ha fudaydsanina. Dagaalkaynu gelaynaa la geli mayno bilowaadankan yare, ilaa shaydaan baynu la gelaynaa. Afarta jihaaba uu kaaga imanaya. Markaa la yidhi Boohoodlaa bahalkaa lasoo dhigaa, Boohoodlaa gaadh ka soo qada, halkuu soo mara waanu xisaabinay. Inta duuluu soo maraba ciidan baanu dhignay. Way iskaba daayeenoo inta Laasqori la geeya doonina loo soo saaro, badduu naga yimi. Bahalkii aanu ka filaynay inuu Etoobiya waa kii Etoobiya, baddana uu kaaga yimi bahalkan. Markaa hortu nimankan bahalka ka yaan intan aynu u fikirayno, iyana way noo fikirayaan si, laakiin wuxuuna laynooga baahan yahay de inaanay naga caqli badin. Hadday iyaga inaga horreeyaan dee qaban kari mayno. Markaynu intaynaas isku duubanno waynu ka horraynaynaa, waxbaynu ka qaban karaynaa. Waxaa loo baahan yahay ciidanka booliiska waxaa loo qaybiya la yidhaha afar qof oo qura u qaybin mayno.
Ciidanka booliiska iyo shaqaalaha dowladda iyo culimaba waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka wada hawlgallo. Ciidanku waa qabashada uun, laakiin soo araggiisa, soo sheegidiisa, dabagelkiisa, waxaasoo dhammi dee inaga ina saaran yihin. Markaynu inteennaasu soo wada aragnaynu soo wada qabanno, haddii buluuskiina raac waayo, inoo qaban waayo, dee isagaba ku jiro, isagaynu ashkatayn doonaa markaa markuu ina diidu inoo qaban waayo. Se laakiin yaynaan ku hadlaynayn afar quro quro qof baynu Boorama intaasoo jiho baalkaasu ka soo gelayo, afar ninoo quraynu ku hadlaynayna, da caqli ma gasho. Waa kan Axmed Wiila joogaa, waa taliya aagga. Dee Gorocawl iyo intaasoo dhan ciidankiisaa daadsan. Dee ciidankiisu inuu inala howlgalo inoo baahannahay, waa inoo diyaar. Se laakiin waxaa inaga maqnaa wuxuunu ahaa inaynu hortu inagu waxaan ka midowno inaynu wax ka qabanayno. Alxamdulilaah, ciidanna waynu haysannaa, inana waynu isla qaadannay. Waxaan qoraal baynu ka soo dhigaynaa, guddi baynu u samaysanaynaa, cuqaasha iyo madax dhaqameedkana si gaaraannu mar annagu isu arkaynaa, annagaa jilbaa isdhigaynaa, meel baanu wax ka soo wada saaraynaa. Ninka dayna dida war maxagan ku biir baynu leenahay, waa fariiqun fi janna wa fariiqun fi saciir, midun ku biir baynu dadka leenahay. Kii inaga leexday dee diidayna waxaan wixii nagala qabto ku biir baynu leenahay, dee iyaga xaggiisaynu marinayna. Anagu wax ammaanoon leeyahay ma jirto, waajibkaygu maan horta gudanayaa. Intii caqligaygu siinaysa war mala waxaa ku habboon inaad ka tashataan iyo inaad ka aamustaan, waxay ku qurux badan tahay inaad ka tashataan. Tashiga waynu soo ururinaynaa, Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Qoraal baynu ka dhigaynaa, waxaanaynu waynu isnidho imika qof waliba uu soo jeediyey, murti badan baa la sheegay, wixii waynu ururinaynaa innagoo salaadiin iyo cuqaal iyo madaxba saxeexnay ayaynu maxkamadana dhigaynaa. Maxkamadaha dhibaataa haysata. Horta ninka judge la xaakim la yidhaahdaa, adig iyo dembiilahan wuu idin dhexeeyaa, kan dabada ka wada iyo dembiilaha dhex buu idin yihi. Marka xeerlaantii tiraa kale wuu ag fadhiyo, hadda waa kii siday baynu laga yaabo, xaakimku ma odhan karo waar waa kii sidee nagala tag, labadooda wuu dhexeeya. Wixii ku caddaaday haddii waxba ku caddaan waaynu innagu marka hore xaggaa ka soo kharibno, dee xaakimku ku jujuubi maayo, waxa lagu xukuman odhan maayo. Bilowga alifka kaa xumaada albaqara kuuma hagaagee. Bahashu waxay ka soo bilaabmaysaa dembi baadhaha, waxay ka soo bilaabmaysaa xeeraalinta, xaakimka way imanaysaa. Markay halkaa timaado, xaakimku hadduu ina hagrado waynu habaaraynaa, Allah hagradaynu leenahay. Reerkiisoo guuraya ninka hagradaa, Allah hagrada buu reer miyigu odhan jiray. Xaakimku marka halkaa marayso hadduu ina hagrado, dee isagaynu iska waynu iska habaari.